Xirfadlayaashan oo tiradoodu dhan tahay 175 qof ayaa 165 ka mid a loo tababaray tacbashada beeraha waaweyn iyo wax soo saarka beeraha kooban ee xaafadaha, waxaana sidoo kale 10 xubnood oo ka mida la baray aqoonta la xiriirta wax soo saarka shinnida iyo xanaaneynteeda. Kadib tababar u socday in muddo ah ayay hay-adda IRC maanta ku guddoonsiisay magaalada Dhuusamareeb agabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo isugu jira kan beeraha iyo abuurka oo ay weheliyaan qalabka shinnida oo iyana la siiyey qeybta loo tababaray xirfadaasi. Munaasabad kooban oo loo sameeyey bixinta agabkan iyo xiritaanka tababarka ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka jeediyey Cabdijamaal Xasan Magan, madaxa hay-adda IRC ee deegaanada Galmudug.
Haddaan ku hormar dhanka beeraha, mudan wasiir, waxaan tababar u qabanay 165 qof oo loo qabanayo beero oo isugu jira beero caadi ah oo wax soo saar ah iyo multigarden store wax la yiraahdo, xaafadaha laga sameysanayo meel wax soo saar xaafadaha loo sameynayo. Totalka numberka guud oo la sameeyey 165 qof ay ahaayeen. Marka maanta waxaan u joognaa inaan bixino wixii loogu talagalay oo qalab ahay oo si loo guddoonsiiyo ayakana ay, maxaa la yirahda, wixii ay barteen u practice gareeyaan. Sidoo kaleeto wasiirka xanaanada xoolaha asna waxaan qabanay jirta, mudan wasiir, tababar ku saabsan dhaqashada shinnida iyo qaabka loo qabsado iyo qaabka looga faa'iideysto. Waxaan u qabanay 10 qofood oo ka socda xaafadda Balecad. 10kii qofood waa la tababaray, faa'iidooyinka shinnida iyo wixii baa loo sheegay, waa tababar fiican ay qaateen, qalabkoodii oo diyaarsanna waa loo keenay.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa ka mahad celiyey iyana aqoonta iyo agabka lala garab joogsaday oo ay uga mahad celiyeen hay-adda IRC.
Wixii aan baranay oo 14-ka cisho aan ku baranay meeshaan oo tababarkan lagu siinayay inaan dad badan uga faa'iiday doono. Hay-adihii barnaamijka ka qayb qaato IRC u horreydana ayagana waa u hambalyaynaynaa. Tiimkaana anoo afkooda ku hadlaya waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow inaan wax badan wixii aan baranaa dadka bulshada aan ka nimid iyo bulshada reer Dhuusamareebe dhammaantoodba inaan iyagana uga faa'iideyno.
Hay-adda ARC tababarada iyo seminaaro inoo qabatay oo ku saabsanayd tabcashada beeraha iyo tayeyntooda way ku mahadsan yihiin. Qalabkii beerahana wayna siiyeen, abuurkii beerahana wayna siiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Haddana waxyaalo kalen ka sugaynaa oo badan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Galmudug Xasan Cabdulaahi Cascasey iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Galmudug Cilmi Cali Ganey ayaa dardaaran u jeediyey dadka ka faa'iideystay tababarkan, islamarkaana la guddoonsiiyey agabkii ay ku howlgeli lahaayeen.
Annaga ka wasaarad ahaan waa dhiirigelinaynaa, waa idin garab taagannahay. Wixii karaam ahna waan idinku kontarooli doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa dhici doonta qof ka bartay shinnida oo abuuray oo meel geeyey dadka ay dhibaatayso ama xoolaha ay dhibaatayso, hadduusan xafidin isagaa laga rabaa.
Shaqaalaha loo tababaray iyo dadka tababarka la siiyey, haddana qalabka la siiyey, inay si fiican uga faa'iidaystaan. Taas waxay dhiirigelinaysaa dadka hadda wakiilada ka ah ama mas-uuliyiinta ka ah hay-adda inay ku dhiiradaan inay sii kordhiyaan waxqabadka dadka ay u qabanayaan iyo deegaanka.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.